Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Xudeydi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii sideedaad ee dalka Soomaaliya, mushaar ahaan oo qaata sanadkii $120,000, bishiina qaata $10,000. Dalka Soomaaliya waa dal ku yaala bariga Afrika, waxaana ku nool tiro koob dad lagu qiyaaso 14 milyan iyo 74. Dalku wuxuu dagaal sokeeye ku jiray iyo faqri iyo dhibaato muddo ka badan 30 sano kadib markii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hase ahaatee, ilaa hadda xasilooni kamaysan dhalin. Hantida maguurtada ee dadka bankiga qaranka u taalo waa 7.368 milyan oo dollar. Dagaal sokeeye Soomaaliya waxay kusoo jirtay muddo 30 sano ah, ilaa hadda amni iyo xasilooni iyo nabad midna kamay dhalan. Dalku wuxuu u kala qaybsan yahay maamul goboleedyo kala duwan ay ka mid tahay Jubbaland, Puntland, Somaliland, Mudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed. Waxuu dalku ku jiraa xaalad adag muddo dheer. Madaxweynahan hadda aad ujeedaan waa madaxweynihii sideedaad ee dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu daawan doonaa madaxda adduunka ugu mushaarka badan daafaha dunida iyo qaaradda Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo Ameerika intaba. Waagaag waxaynu ugu xiga aynu kusoo qaadanaa qodobo dhowr ah oo aada muhiim aynu kaga hadlayno waxyaabo badan oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu xilka qabtay sanadkii 2017-kii, waana madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu xilka hayay muddo 2 sano ah. Waagaag qodobka xigeen. Waagaag qaaradda Afrika waa qaarad sabool ah. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa 10-ka madaxweyne ee ugu mushaarka badan qaaradda Afrika. Qodobada aynu kusoo qaadanayno haddaan ku daawano 10-ka madaxweyne ee ugu mushaarka badan qaaraddan. Waa 54 dal bay ka kooban tahay. Kan waa Hage Geingob oo ah madaxweynaha dalka Namibia, wuxuuna mushaar ahaan u qaataa $100,000 sanadkii, oo u dhiganta celcelis ahaan bishii wax ka yar $10,000. Dalal badan oo qaaradda Afrika ayaa ah sabool, dalal badanna waxay ku jiraan xogaa nolol dhexdhexaad ah, inkastooba hadda ay soo bilaabanayso siyaasadda istaraatiijiga ee isbeddelka nololeed. Madaxweynahan wuxuu xilka hayay muddo u dhow aduu dhowr iyo toban sano ah, waxaanu xilka ka bedelay madaxweynihii hore ee dalkaasi hore u haystay. Kani waa madaxweynaha dalka Namibia ee hadda xilka haya, wuxuuna xilkaasi hayay muddo dheer. Kani waa madaxweynaha dalka Democratic Congo, Joseph Kabila, wuxuuna mushaar ahaan u qaataa $110,000. Marka la eego mushaharkiisa rasmiga ahi bishii celcelis ahaan waa $5,000, wuxuuna xilka qabtay sanadkii 2000. Hadda wuxuu xilka hayaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Dalkiisu wuxuu kala qaybsan yahay laba dowladood oo kala ah tan dimuqraadiga ah iyo tan republic ah labadaa. Wuxuu haddeer xilka hayay muddo dhowr iyo toban sano ah. Celcelis ahaan mushaharkiisa mar waxaa lagu qiyaasaa bishii $5,000, sanadkii $110,000. Dalkiisu waa dal sabool ah oo u kala qaybsamay laba dal. Kani waa Azali Assoumani oo ah madaxweynaha dalka Comoros, wuxuu mushaar ahaan u qaataa $115,000 sanadkii, wuxuuna bishii celcelis ahaan qaataa wax ka yar $7,000. Madaxweynaha Azali Assoumani waxa uu xilka hayay Jamhuuriyadda Comoros muddo dhowr iyo toban sano ah. Kan waa Xasan Cali Sheikh oo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Cali Sheikh wuxuu xilka hayay, mushaar ahaanna wuxuu u qaataa $120,000 bishii, wuxuu mushaar ahaan celcelis ahaan u qaataa 10,000 oo dollar. Waxaanu xilka hadda ka bedelay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Kani waa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Kani waa Uhuru Kenyatta, wuxuu mushaar ahaan u qaataa sanadkii 132,000 oo dollar. Waxaanu xilka waxa hore dalkan Kenya wuxuu xukumi jiray aabihii oo ah Jomo Kenyatta. Hadeerna wuxuu xukumaa dalka Kenya. Celcelis ahaan mushaarkiisu bishii. Kani waa madaxweynaha dalka Guinea, Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Wuxuu sanadkii mushaar ahaan u qaataa 150,000 oo dollar. Waa dal sabool ah oo ka tirsan qaaradda Afrika, Guinea Equatoria loo yaqaanaa. Wuxuuna xilka hayay muddo dhowr iyo toban sano ah oo madaxtinimada dalkaasi u talinayay isagu, Teodoro Obiang. Kan waa Cabdicasiis Bouteflika, waa madaxweynaha dalka Algeria. Wuxuu sanadkii mushaar ahaan u qaataa 168,000 oo dollar. Asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa dalka Morocco, waxaana uu yahay siyaasi dalka Algeria ah. Wuxuuna xilkan qabtay madaxtinimada dalka Algeria 1999kii. Ilaa hadda wuxuu hayaa xilka. Waxaa jira siyaasiyiin kasoo horjeeda mudaharaad mararka qaar sameeya. Kan waa madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa. Wuxuu qaataa mushaar ahaan 200 iyo 411,000 oo dollar. Dalkan wuxuu ku yaalaa koonfurta qaaradda Afrika, wuxuuna xilka madaxtinimo ka bedelay madaxweynihii hore oo haystay Kisumu. Wuxuuna dhacaa qaaradda dhinaceeda koonfureed, waana dal noloshiisu iska meel dhexaan tahay oo dhaamo dalalka qaar noloshooda qaaradda Afrika, laakiin waa dad dilaayaal ah, cunsuriya. Waa boqorka dalka Morocco, Boqor Maxamed, wuxuu mushaar ahaan u qaataa 480 sanadkii. Boqorkani wuxuu xilka dadka dalkaasi Morocco qabsaday waqti hore, wuxuuna nolosha dadka ka bedelay waxyaabo badan, maadaama dalkiisu ahaa dal sabool ah. 10% dadkiisa waxbuu u qabtay, noloshooduna sidii hore way dhaantaa. Paul Biya waa Cameroon, waa madaxweynaha ugu mushaharka badan qaaraddan Afrika, wuxuuna sanadkii mushaar ahaan u qaataa 610,000 oo dollar. Waa madaxweynaha ugu horeeya qaaradda Afrika ugu mushaharka badan, marka laga reebo madaxweynaha labaad uu yahay boqorka dalka Morocco. Wuxuu xilka hayay dalkaasi waqti aduu ka badan dhowr iyo toban sano. Waa hagaag, waxaynu sii daawan doonaa qaaradaha kale, Aasiya iyo Yurub, iyo madaxda ugu mushaar badan caalamka. Waa hagaag, kani waa madaxweynaha dalka Mareykanka, Donald Trump, oo kala wareegay jagada madaxtinimo madaxweyne Obama. Wuxuu mushaar ahaan u qaataa madaxweynahan sanadkii 400,000 oo dollar. Hanti badanna wuu leeyahay lagu qiyaaso dhibic 4.5 ama 4.5. Waana dalka dunida ugu hodansan marka la eego qaaradaha qaar iyo madaxda caalamka inteeda kale. Waa madaxweynaha ugu mushaharka badan caalamka. Waa hagaag, dalkan wuxuu awood military ku leeyahay caalamka, wuxuuna aad buu u baaxad weyn yahay. Tirakoobka dadkiisuna waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 30 milyan oo qof. Waxa ku xiga qodob kale. Kani waa Justin Trudeau oo ah ra-iisul wasaarihii dalka Canada sanadkii 2013-kii ilaa sanadkii 2015-kii. Wuxuu mushaar ahaan sanadkii u qaataa 260,000 oo dollar. Wuxuu xilka hayay sanadkii 2013 ilaa 2015-kii. Waa 51 jir, waxaana uu wax ka bartay jaamacadda British Columbia, wuxuuna ku dhashay magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada. Waxaana uu ahaa ra-iisul wasaare muddo 4 sano ah keliya. Heerkiisa waxbarasho, waxa uu qalin jebiyey sanadkii 1988-dii ilaa intii u dhexeysay sanadkii 1994-tii, isagoo ka baxay jaamacadda British Columbia.
Oo ku qalin jabiyey magaalada Ottawa ee dalka Canada. Waa hagaag, qodobka xigeen eegaynaa iyo madaxda caalamka. Kan waa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo qabtay sanadkii 2017-kii 14-kii May madaxtinimada dalka Faransiiska. Wuxuuna mushaahar ahaan u qaataa bishiiba $14,000 iyo 999 dollar. Waana wuxuu waxbartay sanadkii 2002. Waa 41 sano jir, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga La République En Marche, wuxuuna ku dhashay magaalada Amiens ee dalka Faransiiska. Tan waa Theresa May oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska. Waxay mushaar ahaan sanadkii u qaadataa 186 11,000 oo dollar, waxayna xilka haysay muddo ilaa sanadkii 2016-kii, waxayna ka tirsan tahay madaxa baarlamaanka ee 1997-kii ay qabatay iyo xisbiga loo yaqaan Conservative ee xisbiga dalkaasi Ingiriiska ka tirsan. Waxayna xiiseysaa buugga loo yaqaan Tourist Book. Waxayna da-deedu tahay 63 jir. Waxay dhalatay 1956-dii, waxayna wax ku baratay dalkaasi Ingiriiska, waxayna madax ka tahay baarlamaanka sanadii 1987-dii ilaa maanta oo ay xilka hayso. Muddadaas ay xilka haysay, waxayna xisbigeedu ka tirsan yahay xisbiyada dalka hogaamiya, iyaduna waxay tahay ra-iisul wasaare. Waxayna xilka kala bedeshay sanadkii 2016-kii ay kala wareegtay ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi, iyaduna xilka saas ku qabatay, kadibna iska casishay xilka oo hadda uu hayo John Morrison oo ah ra-iisul wasaaraha hadda ah. Waxay dhalatay sanadkii 1956-dii, waxaana ay tahay 63 jir, haddana iska casishay xilkii. Tani waa ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, waxaana lagu magacaabaa Angela Merkel, waxayna mushaar ahaan sanadkii u qaadataa $237,000. Waxay xilka qabatay sanadkii 2000, waxayna xilka haysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Waxay ka degi doontaa xilka sanadka 2021-ka. Dalkan waa dal aada u xun oo dadkiisu yihiin cunsuri, dad wanaagsanna ma aha oo ku fiican bini'aadantinimada iyo isdhexgalka. Waxaa ka dhashay hogaamiyihii ugu xumaa adduunka ee Hitler, waxaana soo martay taariikho aan la ilaawi karin oo dunida intooda kale aanay ku fiicnayn, dadka soo galootiga ana way yasaan. Hase ahaatee, iyadu waxay ka qalin jabisay, waxaana ku dhalatay magaalada Hamburg oo ku taala dalkaasi dhinaca waqooyi, waxayna ka qalin jabisay jaamacadda dalkaasi sanadii 1977-dii iyo intii u dhexeysay. Markii dambe u wareegtay jaamacadda Leipzig University 1978-dii. Waxay xilka madaxtinimo la wareegtay sanadkii 2000 iyadii xisbigeeda ay ka tirsan tahay Midowda Dimuqraadiga Jarmalka sanadkii 2005-tii. Haddaba waxay u talisay ra-iisul wasaare u tahay dalka dhaqaalaha afraad ee caalamka ah, waxayna xilkaasi ku fadhiday muddo hadda dhowr iyo toban sano gaadhaysa, waxayna ballan qaaday inay xilka ka degi doonto sanadka 2021-ka, kadib markii xanuuna ay soo wajaheen. Kulamo ay la qaadatay madaxweynaha dalka Ukraine maruu u yimid ay sababtay inuu gariir uu ku dhaco ilaa loola tacaalo goob caafimaad oo deg deg ah. Xanuunkaasi hadda ka cabataa. Saa daraaddeed iyadu iskeed waxay u go'aansatay inay xilka isaga degi doonto sanada 2021-ka. Hase ahaatee, iyada iyo xisbigeedu dadka qaar waxay kula taliyaan inay xilka iskaga tagto. Sida ay hadalka iyadu u dhigtay, waa dal barwaaqo sooran ah oo hodan ah oo dhaqaalaha koowaad ee qaaradda Yurub ku jira, kana mid a dalka afraad ee caalamka ugu dhaqaalaha badan. Kan waa Sheekh Said ibn Sultan oo ah suldaanka Maxamed bin Said oo ah madaxa dalkaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Wuxuu xilka la wareegay sanadkii 1818-kii, wuxuuna wax ku bartay magaalada Abu Dhabi xilliga uu ku dhashay wax ku bartay, wuxuuna abaalmarin ka haystaa dalka Romania shahaado loo yaqaan. Waxaana uu aqoontiisa waxbarasho ay ku xirsan tahay akademiyadda ciidamada isutaga dalkaasi Imaaraadka Carabta. Dalkan waa dal baaxad weyn, dhaqaalana ku ah shidaalka iyo saliidda dabiiciga ah. Haddaba kani waa Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum Suldaan oo Isutagga Imaaraadka Carabta u talinayay ilaa sanadii 1918-kii. Wuxuuna hanti haystaa 18 bilyan oo dollar, waana dhaqaale badan yahay dalkiisu. Magaalada Dubayna waxay ka mid tahay magaalooyinka dunida iyo caalamka daafahooda ugu quruxda badan. Waxaanu dhaxalka kala wareegay aabihii xilli sanadku markuu ahaa 1918-kii. Al Maktuum, Allah u naxariista, wuu dhintay. Haddase waxaa xilka haya Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum oo ah suldaanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxauna uu jiraa hadda 33 jir. Xilka marka uu la wareegay wuxuu ahaa sanadku markuu ahaa 1918-kii. Hadda isagu da-diisu waxay tahay 33 sano, waana suldaanka isutaga dalkaasi ee hadda xukuma. Waaga qodobka xigta waxaan kusoo qaadanaynaa dal ka mid ah Aasiya. Kani waa madaxweynaha dalka Shiinaha, Mr Xi Jinping, oo mushaharkiisu bishiiba yahay $20,000. Waxaanu ka tirsan yahay xisbiga guumeystaha dalka Shiinaha oo jagada hantay sanadii 2013-kii. Wuxuu bartay intii u dhexeysay sanadihii 1900. Kani waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Mushaharka sanadkii uu qaato waa 3.96600. Bil kasta wuxuu qaataa 3.050 oo dollar. Toddobaadkii wuxuu qaataa 7672 oo dollar. Maalin walba wuxuu qaataa $15.25. Wuxuu xilka qabtay sanadkii 2007-da oo uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka ay u doorteen inuu yahay ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre wuxuu dhashay sanadkii 1968-dii, waxaana uu jiraa 51 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Raas Cabaad ee dalka Soomaaliya. Wuxuu wax ku bartay jaamacadda Watford ee la dhaho ku taala dalka Norway. Waxaana xilka madaxtinimo loo magacaabay dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii, markii uu madaxweynaha uu horkeenay baarlamaanka ansixinta ra-iisul wasaaraha rasmiga ee dowladda Soomaaliya inuu yahay Xasan Cali Khayre. Waxa uu kasoo shaqeeyay hay'adda NRC ee laga leeyahay dalka Norway ee loo yaqaano Norwegian Refugee Council, oo wuxuu fadhigeedu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu iska dhiibay dalka Norway sanadkii waxa weeye 89, 1989. Wuxuu jiray markuu halkaas ka dhiibay 21 jir. Halkaasoo ka shaqo bilaabay markii waxbarasho sameeyey kadib hay'adda qaxootiga dalka Norway. Kadib markaas uu musharax siyaasi uu noqday sanadkii 2017-kii, kusoo biiray siyaasadda dalka Soomaaliya. Haddana waxaa jira xurguf yar oo u dhaxaysa xagga dowladda iyo isaga. Laakiin beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag ayaa waxay u sheegtay inuu soo bandhigtay inuu 30,000 oo ciidan ah u qalabeeyo si ammaankooda iyo deegaanada qaar loo sugo xuduudaha gobolka Maakhir. Laakiin ilaa hadda kamuusan jawaabin ra-iisul wasaare Kheyre baaqa ama codsiga beesha Warsangeli ay usoo jeedisay inuu u qarameeyo 30,000 oo ciidan oo suga 3,000 oo ciidan oo mushaharkooda iyo ciidanimadooda iyo wax walba qalaba loo dhammaystiro oo sugo xuduudaha ammaanka iyo deegaanada nawaaxiga gobolka Sanaag. Waayo Sanaag waa gobolka keliya haddii ay Somaliland ogolaato la aqoonsan karo, haddii ay diidana qabiil Isaaqland uu noqon karo. Assalaamu calaykum.